Magacaygu waa Sebastian, diinteeduna waa diinta Masiixiyadda. Okay, maxaad ka shaqaysaa walaalkay? Waxaan maamulo ka ahay shirkadda isgaarsiinta ee magaalada Riyaad. Inaan halkan joogo oo aan dhagaysto hadalkaaga Daakir Naigow waan ku faraxsanahay dhab ahaantii. Waxaad ka hadashay isku ekaanshaha diimaha. Hadalkaagana waxaad ku xustay sidii aan ku gaari lahayn diinta saxda ah 100%. Hadalkaagana waxaad ku soo gebagabaysay inaad gaartay natiijo ah in diinta saxda ah ay tahay diinta Islaamka, 100%na ay tahay in la raaco. Haddaba waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, awood ma u leedahay 100% inaad ii sugto diinta Islaamku inay tahay diinta saxda ah? Su-aashaas ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
سبيل الدموع سبيل مريح.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiim Abuukar Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan ahay shaqsiga gacanta ku haya kanaalka Oraahda Maanta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin taageerayaasheena Oraahda Maanta meel walba oo aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa codsi inaan idinsoo hordhigo. Dhab ahaantii waxaan jeclahay muuqaaladan iyo muuqaalo la mid ahba inaan duubo. Waxaan jeclahay muuqaalada ka hadlaya quruxda iyo naxariista diinta Islaamka inaan barteena Oraahda Maanta kusoo gudbiyo. Had iyo jeeraato waxaad aragtaan inaan ka maqanahay kanaalka oo aanan inta badan waxba soo dhigin. Taasna waxaa ugu wacan daruufaha iyo agab xumada in haysata dhankeena. Dhab ahaantii markii aad doonayso inaad wax qurux badan samayso waa inaad dhaqaale badan gelisaa. Kaamira warkeeda daa ee ma haysano laabtoob aan muuqaalada ku habaysanno oo welibana si aad iyo aad u qurux badan aan ugu soo gudbinno. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu taageertaan inaan soo iibsanno agabka kala duwan ee looga baahan yahay muuqaalada sida laabtoobka, kaamirada. Waxaan mar walba u taagannahay waa Allah dartiisa iyo inaan faafinno diinkiisa Islaamka midkaasoo isagu inagu waajib yeelay. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab istaagtaan middaas darteeda. Haddaba nambarka hoos ku qoran ayaad inalaga soo xiriiri kartaa biidnillaahi kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضل.
Su'aal wanaagsan. Walaalku wuxuu dhageystay muxaadaradeenii, waxaana uu gaaray natiijo ah diinka Islaamku inay tahay diinta saxda ah. Alxamdulillaah. Wuxuuna doonayaa inaan arrinkaas u caddeeyo welibana hadal furan. Dhab ahaantii waa arrin aniga i dhiirigelinaya. Anigu waxaan leeyahay Allah isku dhiib. Sidii uu yidhi mas-uulka, wuxuu yidhi ma waxaad leedahay diinta Islaamku waa diinta saxda ah, miyaadan odhanaynin Daakir Naigow? Waxaan ku idhi maya, ee Allah ood isku dhiibto ayaa waxay tahay diinta saxda ah, waayo kelmadda Islaam qofka waxaa laga yaabaa si sax inuusan u qaadanin kelmaddeeda, xitaa Muslim, laakiin Allah inaad isku dhiibto ayaa waxay tahay diinta Islaamka. Haddii aad daliil rabtana waxay ku jirtaa Suuratu Cimraan aayadda 19aad. Ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay agtiisa diintu waa diinta Islaamka. Allah wuxuu leeyahay Suuratu Cimraan aayadda 85aad, waman yattabic gayra alislaami diinan, qofkii diin ka dhigta diinta Islaamka midaan ahayn, falan yuqbala minhu, ma laga aqbalaayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ku jiraa kuwa khasaaray. Haddaba Islaamka ama Allah ood isku dhiibto waa diinta saxda ah ee Allah agtiisa laga aqbalaayo. Nebiyadii hore oo dhan dacwadoodu waxay ahayd diinta Islaamka. Aan ku weydiiye walaalkay, ma ku raacsanta diinka Islaamku inay tahay diinta ugu fiican? Waayahay, Islaamka ma aqbalaysaa walaalkay?
Haa, wixii aan maqlay waan aaminsanahay.
Hal ilaah inuu jiro ma aaminsan tahay?
Haa.
Aaminsan tahay Allah inuusan sawir iyo suurad lahayn?
Haa, waa Alle keliya, wax la midaba jiraan.
Ma aaminsan tahay rasuulka Maxamed inuu yahay calayhi salaam nebigii ugu dambeeyey?
Dhab ahaantii taas ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waayo aniga hadda waxaan aaminsanahay diintayda waxa weeye Ciise inuu yahay nebigii ugu dambeeyey Ee nebiyada ee xagga Ilaahay ka yimaada. Haddaba waa sida aan aniga aaminsanahay haatadan la joogo, waana sababta aan ku weydiiyey diinta Islaamka ma ii sugi kartaa 100% inay sax tahay?
Walaalkay, kuma weydiinay baadariyaashaada hore waxay kugu sheegeen. Hal aayad oo ku jirta Baybalka oo dhehaysa Ciise waa nebigii ugu dambeeyey ma ii sheegi kartaa?
Maya, anigu ma xafisanin Baybalka.
Anigu waxaan ahay arday barta diimaha. Ma jirto hal aayad oo keliyaata oo ku jirta Baybalka oo dhehaysa Ciise waa nebigii ugu dambeeyey. Bal waxaan kuu sheegayaa Injiil Yuuxana jabtarka 16aad faqrada 14 ilaa 12, Masiixa calayhi salaam waxa uu yidhi: "Waxaa jirta arrimo badan oo aan jeclahay inaan idiin sheego, laakiin hadda ma idiin sheegi karaayo. Laakiin ruuxa xaqa markuu yimaado, midkaas ayaa idin hanuunin doono." Waayo wuxuu ka hadlaya waxa soo socda ee kama hadlaya naftiisa, midkaas ayaana iga faaninaya. Daba ruux xaqa waa kuma ee imaanaya? Ma jiraa shakhsi aan ahayn Nebi Maxamed oo faaniyey Ciise Masiix? Bal ii sheeg hadduu jiro. Ciise calayhi salaamna Qur'aanka waxaa lagu sheegay in aan ka yareen 25 jeer. Sidaas darteed Ciise waxa uu ka hadlayay rasuul imaani doona. Rasuulkaasi waa kuma? Rasuulkaasi ma ahan ilaa Maxamed calayhi salaam, khaatimul anbiyaa walmursaliin. Waxaan filaynaa ka jawaabay su-aashaadii.
Magacaygu waa Shaadi, waxaan ahay director film, waxaanan ahay Masiixi. Waxaan doonayaa inaan ku dhaho, anigu waan aqaanaa Qur'aanka, waanan aqriyey in fara badan Qur'aanka. Si fiican ayaanan u aqaanaa qaabku u sifeynayo Qur'aanku Maryama, Suuratu Maryam iyo Suuratu Cimraan. Okay, waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo. Anigu fadhiyaashaada in fara badan ayaan daawadaa, badanaana ujeeddadoodu waxay noqotaa in la muujiyo farqiga u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta. Su-aasheedu waxay tahay, maxaan u qaban la'nahay fadhi aan ugu yeerayno dhammaan dadka iyo dadka Masiixiyiinta si aan uga hadalno waxyaabaha ay wadaagaan Muslimiinta, adiga Muslimka ahaan, iyo Masiixiyiinta? Anigu waan rumaysnahay Allah, waan rumaysnahay Ciise, waan rumaysnahay Maxamed iyo dhammaan wax walba, laakiin ma aaminsani kala soocid in la soociyo Muslim iyo Masiixi, in la kala qaado oo la kala soco ma aaminsani.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu yidhi: waxaad qabataan fadhi aad ku baaraysaan farqiga u dhexeeya labada dhinac, maxaan u baari la'nahay isku ekaanshahooda? Walaalkii, waqtigii ugu dambeysay ee abaalmarinta Qur'aanka Kariimka 4 sano ka hor ay la soo xiriireen, ciwaanka muxaadaradeedu waxa uu ahaa isku ekaanshaha ka dhexeeya Islaamka iyo Masiixiyadda.
Aan ku weydiiye, waajib miyay igu tahay inaan Muslim noqdo si aan u rumeeyo Allah?
Taas waan kaaga jawaabi doonaa, waayo waa su-aal cusub. Su-aashaadii horaan ka jawaabayaa, kadib su-aashaada labaad ayaan u imanayaa. Adigu waxaad leedahay fadhigaaga waxaad uga hadashaa farqiga oo keliya ta. Walaalkay, haddaba waxaan ka hadlaynay farqiga mise isku ekaanshaha? Miyaanan oran anigu waxaan ahay Masiixi in ka badan Masiixiyiinta laftooda? Waxaan idhi Masiixa calayhi salaam khamriga ma cabo, aniguna khamriga ma cabo. Isku ekaanshahan ka hadlaya, walaalkay. Masiixi calayhi salaam waxau dhahay: raaca qawaaniinta, ha cunina hilib doofaarka. Anigu ma cuno hilib doofaarka, laakiin adiga waad cuntaa. Waxaan ka hadlaya ma isku ekaanshaha mise waa farqiga? Waxaan ka hadlaya waa isku ekaanshaha. Waxaan ku yidhi Hinduusiyiinta kitaabkooda wuxuu sheegayaa in Allah subxaana wa tacaala uusan sawir lahayn, sanam lahayn, wax loo dhigaana aysan jirin. Waxaan isku dayay inaan helo isku ekaansho ka dhexeeya diimaha kale iyo diintayda, laakiin badanaa Hinduusku ma yaqaanaan kitaabkoodana, jaahil ayay ka yihiin. Tusaale, shakhsi ayaa waxa uu dhahay 2 lagu daro 2 waa 5, laakiin aniga waxaan ku dhahayaa maya, 2 lagu daro 2 waa 4 ee 5 ma ahan. Waxaana caddeyn u ah waxaa lagu sheegay kitaabkayga iyo kitaabkaaga. Waxaan raadinaya waa isku ekaanshaha. Haddii shakhsigan uusan fahmaynin xisaabaadka si wanaagsan, aniga ayaa waxaan ugu sharxayaa si degan, waayo anigu waxaan ahay arday bartay diimaha. Haddaba anigu waxaan ka hadlayo waa isku ekaanshaha, ma ahan farqiga. Waxaan bixin karaa muxaadaro weyn oo ka hadlaysa farqiga. Waxaan u laabanayaa su-aashaadii. Maxaa tiri su-aashaadii labaad?
Waajib miya inaan noqdo Muslim?
Su-aal wanaagsan. Walaalku wuxuu leeyahay anigu waxaan rumaysnahay Allah, ma waajib bay igu tahay inaan noqdo Muslim? Walaalkay, kelmadda Muslim micnaheedu muxuu yahay? Kelmadda Muslim ma ahan Daakir, ma ahan Suldaan, ma ahan Cabdullaahi, ma ahan Shaakir. Muslim macnaheedu magac keliyata ma ahan, magac la xifdinayo oo maskaxdaada ku jira ma ahan. Muslim macnaheedu waxa weeye inaad Allah isku dhiibto. Adigu waxaad dhahaysaa, ma ogtahay, waxaad dhahaysaa Allah ayaan rumaysnahay, laakiin Allah iskuma dhiibaayo. Taasi waa munaafiqnimo.
Muslim macnaheedu waxa weeye shakhsiga isku dhiibaya Allah doonistiisa. Haddaan su-aashaadii aan turjumo, waxay noqonaysaa: Allah ayaan rumaysnahay, waajib miya inaan muslim noqdo? Macnaheedu waxa weeye Allah ayaan rumaysnahay, Allah inaan isku dhiibo waajib miya? Waxaan ku leeyahay haddaba, okay, haddii Allah aad rumaysan tahay, waxaa waajib kugu ah Allah inaad isku dhiibto. Haddii Allah aad isku dhiibi weydana, taas micnaheedu waa munaafaqnimo, soo maahan? Kelmadda muslim waa luqada Carabiga. Kelmadda muslim macnaheedu waxa weeye inaad Allah isku dhiibto. Adiga waxaad weydiinaysaa, waxaad leedahay waxaan rumaysnahay Allah, waajib miya inaan muslim noqdo? Macnaheedu waxa weeye, haddii aan turjumo, waxaan rumaysnahay Allah, waajib miya Allah inaan isku dhiibo? Waajib weeye dabcan. Haddii Allah aadan isku dhiibeynin, taas micnaheedu waxa weeye Allah adigu ma rumaysnid.
Anigu waxaan ahay Masiixi, waan rumaysnahay Allah. Waajib maaha inaan noqdo muslim si aan u rumeeyo Allah.
Walaalkay, kelmadda muslim macnaheedu muxuu yahay, ma taqaanaa?
Maxaa tidhi?
Kelmadda muslim macnaheeda ma taqaanaa?
Waa isagu waa muslim.
Maya walaalkay, ma dhegaysatay jawaabtayda? Mushkiladu su-aashaad weydiisay walaalkay ee ma dhegaysatay jawaabtayda? Mudane, jawaabtaydu waxay ahayd kelmadda muslim haddii aan qeexna waxay noqonaysaa shakhsiga Allah doonistiisa isku dhiibaya. Keliya magacaaga inuu ahaado Shaakir iyo Suldaan iyo Daakir iyo Maxamed iyo Cabdullaahi, taas ma aha mid kaa dhigaysa qof muslima. Kelmadda muslim waa shakhsiga Allah doonistiisa isku dhiibaya. Maxaa loola jeedaa macnaha kelmadda muslim? Ii sheeg. Waa shakhsiga Allah doonistiisa isku dhiibay. Hadda adiga waxaad tiri Allah ayaan aaminsanahay, Allah doonistiisa inaan isku dhiiba waajib miya? Haa, waa kugu waajib midaas. Taas macnaheedu waxa weeye adiga ma taqaanid kelmadda muslim macnaheeda, sidaas darteed aniga waxaan kuu sharxayaa kelmadda muslim macnaheeda. Haddii Allah aad rumayso, waxaa waajib kugu ah Allah inaad isku dhiibto oodna ogaato Ilaah xaqa ah waa kee, muxuu inoo sheegay, muxuu ina amray. Kadibna waxaa waajib kugu ah Allah inaad isku dhiibto. Haddii Allah aad isku dhiibi weydo doonistiisa, taas macnaheedu waxa weeye Allah ma rumaysnid. Waa Allah ma rumaysan tahay?
Mahadsanid.
Gacmo furan kusoo dhawow.